Waan ballanay haa inuu 3 habeen maqnaanayo.
Kadibna?
Markuu soo noqdana dee aanu howlahanagii horey u gelinoon Wax walba dhammaanayaanba, ma waan isku meersanaynba gurma inaan howlahanagi dhamaysanayno.
Isguursanaysaan.
Marka aanu heerkayga tegayo, heerkanagi tegayno, waxaasoo dhammaan markaa ku heshiinay. Adigu halkii Xamdi casarkii markuu dhaqaaqay wuu turunturooday, laba naxariista, marka wuu kufay, anna waan turunturooday. Nin Deeq Mahad la odhan jiray. Ilaa raali ka noqdo shiidaa, wuxuu yidhi: "Cagaa war waa maxay kuftidan aad isku marka kufteen, maxaa jira?" Marka intuu dusbaa noogu soo dhowray wuxuu yidhi: "Howlgalkan adag bil waa howlgal la dhaho, ma ku kala tagnaa mase waan ku wada tuuranaaye? Ma ku kala ku turan xataa yani shahan ma wada karsanaa mase waa iska daynaa? Fursad kale ma jirto, wax kale lama karin karo, waa shaaha keliya.
Bas.
Shahan ma wada karsanaa mase waan ku kala dhaqaajinaa weye." Marka waan kala tagnay.
Waa Turunturootay.
Waan turturay, waan kufay. Halkii horta Xamdi igu dambeysay. Marka Xamdi 3 beri naga maqnaa, waxna aanaa maqlin. Ikraan Daahir gabadha la yidhahdo iyo gabadha Arda Khaliif la dhaho iyo aniga, saddexdaasaan gabdha ciidanka kula joognaa. Meesha kulan baan ku leenahay. Taliyihii ciidanku ka mid ahaaye kulankaasuu kasoo qaybgeli Xamdi Cawil.
Inuu soo noqday hay.
Inuu soo noqdeed haa. Ku meeshii iskugu nimid. Marka waxaa jirta heesan aad u dhegeysanayo Khadar Daahir leedahay oo ay leedahay: "Ma yaqaana suuraha beentiya sasabadee, maaniga waqtiga sugin mase waayaha sida kaan sugaya u baxay." Yani maxaa ku dhacay qofkaan sugayay dee? ballanta lalahaa.
3 cishaan ku ballansaneen, kadib inuu soo noqdo, arooskii hawlihii kale aad guda gashay.
3 cishaan ku ballansanay marka waan waayahaa Dee haa. Marka adigu maxaan ku dhahay, halkii markii aan dee casarkii bay gabdho meel jeerinka nooga yimaadeen. Marka anoo saantaan qoriga ugu tirsanahay warwarsan, markaad qof jeceshahay, markaad qofka aragtoo kale yar kolka kuugu horeysa qofka saa ugu soo baxday yar si qof naxay baad noqonaysaa, soo maha? Waxaa laga isdhawnaa jacayl aad uga garano jacaylka oo kan updatekeeda la wada joogay jacaylka Jacaylka halista ah.
Kii hore iyo kii dambe uu isugu jiray.
Kolkaad qofkaad jeceshahay si dhaba u jeceshahay, waxyaalahan Soomaalidu isticmaalaysa maaha organiga ee Hindida laga jilaya maaha.
Aragtida kugu horeysa waad naxaysaa.
Hindiga rasmiga Qofka waad naxaysaa sidaad wax kugu dhaceen oo kale, ruuc baa kugu dhacaya. Jacaylku waa ruuc baan odhan karnaa, waa xanuun dhab ah, waad naxaysaa oo meel baa ku go'aysa. Si naxsan baan ahaa. Marmar soo ma jirto sidaan qofku isan waxba ku dhicin, qofku si warwaraya mase dadka talow nolosha iyo habiga iska ahaa, wax un ruuc kugu dhacayaanoo qof naxsan warwarsan oo wax ka maqan yihiin oo kale.
Ood wax sawiranayso. Bedelan.
Saasoo kale baan iska ahaa. Marka gabadh Faadimo la yidhahdo, hadda gabadh ONLF Jowhar la dhasho, hadda magaaladan Dhagaxbuur degan baa nagu soo baxday. Marka waxay tiri: "Maanta nin ONLF madaxa la dilo waxaa la keenay magaalada Fiiqeed baa la keenay, laba nin oo noola waa la qabtay, ninkaas meyd baa ahaa," bay tiri. Olreed anu waan gartay. Habeenkii meeshii kulan baan isugu nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamdi Bedel dabadii gaalo badan baa loogu aaray, waan ka gam'ay.